Oo
Yaad haysataadii.
Maya, bacmiika yarba intaad ku xidhato dhash dhash buu ka yara siiyo saa tiririq u sii.
Khaanada may lamada qoranaya deg way
Wallahi waa cagar maqdin qabanaya maqinaya ma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba. Wasaaradaha deegaanka, arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex ay ka wadeen howlgallo ka dhana seerayaasha sida sharci darrada loo qeytay, gaar ahaana degmooyinka Laasgeel iyo Daarasalaam. Muddadii howlgalkani socday oo ahayd 20 maalmood, waxaa deegaana ka tirsan degmooyinka Daarasalaam iyo Laasgeel laga fuliyey islamarkaasna laga baabiiyey seerayaal tiro badan oo si sharci daraa loo qeytay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyo daawasho wanaagsan.
Halkani waxa weeyaan meel u dhaxaysa Balli Cali iyo Darar Weyne. Waa goobaha ugu culayska badan xagga oodashada dhulka sharci darrada ah ee dhuldaaqsimeedka. Hawshu waa socotaa, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu jecelnahay inaanu sii wadno haddii Eebba ka dhigay inta aanu ka dhammaystirayno. Waa sii wadayna haddii Alla yidhaah. Wuxuun baanu leenahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan, odayaal ahaan, inta iyada halkan maraysa, odayaasha iyo cuqaasha reer Laasgeel iyo odayaasha iyo cuqaasha reer Daarasalaam, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badan ee ay noola shaqeeyeen muddadii aan halkan hawshan ku jiray, ololaha kan baabi'inta ooda bilaa sharciga ah ee laga samaystay dhuldaaqsimeedka iyo seerihii dhamal. Halkan wax ugumaanaan iman saaka eriyadan, ugumaanaan iman wax sagaro, meelo wax laga beeray ugumaan iman, laakiin waxaanu aragnay meelo loogu talagalay in iminka wax lagu beero. Kuwaana insha Allahu tacaala takaaryadana waanu sii jiiri doonnaa haddii Alla ka dhigo, oo sacankaygii saakaanu qaadnay ayaanu ku soo hellay, aanu ku soo aragnay. Waxaanaanu leenahay dadka waxaan samaynaya ee magaalada ka imanaya, dadka lacagta u soo dhiibaya ii oodada haya, war iska ilaaliya, idinkagamana harayno, waa idinku imanayna haddaa magaalo joogtaan iyo haddaa miyi joogtaanba. Meel geed aanan soo istaagin maanta ma jirto, waanaanu wadi doonnaa. Idinkana wakhti alla wakhtigii aanu jaanis idiin helno waa idiin imanaynaa.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cumar Diiriye Yuusuf, marka hore waxaan Ilaahbaa mahadle, mahad u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaa mahad leh wasaaradda deegaanka ee hawshan aad iyo aad isugu taxallujisay. Mar saddexaadka guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha deegaanka ee wasaaradda deegaanka ee aanu halkan wada joogno, aad iyo aad baanu iyaguna ugu mahadnaqaynaa hawshan adag ee maslaxadda dalka ah ee ay fulinayaan, ee annaguna aanu garabka la hayno haddaanu cuqaashiyo waxgaradka nahay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna, waana ku mahadsanyihin. Ereyga labaad, fariin waxaan u dirayaa dadweynaha iska ootay dhulkan xoola daaqsimeedka ah ee haddii beydmaayo oodda uun mariyey. Waxaa loo sheegayaa in hawshu maanta sidanuun aanay ku dhammaanahayne, in la'aan faraa laga qaadayne lagu soo noqonoqon doono oo la arki doono, la jeegarayn doono ayaanu sheegayaa. Maanta sidanuun lagu dhaafi maayo, ujeeddaan aad daawanaysaan, sidanuun laguma dhaafayo. Waa mar walba waa la dul taaganyay. Meeshii ood lagu celiyo ama haddii beydmaayo la qodqodo, intaba dad baa jooga, kolkaaba waa la dul taagan yahay. Waxaan haddaba aan u sheegaynaa, annagoo u nasteexanayna, walaalayaal, Maslaxadda dalka iyo maslaxadda ummadda iyo ta walaalnimada iyo ta xoolaha intaba ilaaliya oo ha ku xadgudbina. Soomaalidu waxay tiraa wixii umusha u dana ayaa ilmaana u dana. Waar wixii xoolaheennaa u dana ayaa innagana inoo dana, innaguna dadweynaha haddaynu nahayna aynu ku kala badbaadina.
Xoolaha maxaa u dana bay isla qaadatay. Waa Somaliland. Haa, waxay isla qaadatay xoolaha maxaa u dana markaynu Somaliland nahay. Gurigan aanu joogaana waa gurigaan hore u soo sheegay. Waxaa markaa lidiin sheegaya, laydin ogeysiinaya, hore ilaa waa laga soo bilaabay Daarasalaam, maantana halka la marayo waa laydiin sheegay, waa Burcadii iyo Darar Weyne dhexdooda haddii aan laba kuroy sidii laydiin soo sheegay. Marka waxaanu idiin sheegayna, aanu idin ogeysiinaynaa, dadweynow, waxaanu laga shaqaynayaa waa dantiinna, waa dantiinna. Iyaan minan yaroo dhuxul shidaya iyo nin Hargeysa ka yimi iyaanay dhulkiinna iyo xoolihiinna idinka kor keenin. Hawsha waxaanu doonaynaa sidaa ay u socotay dowladdu waddaana loo wadayaa. Ninkii waxaa wax ka bedelan la yimaada ee dub ugu noqdana sharci baa laga qaadaya, tallaabo sharciga waafaqsan.
Wax laba midhuun baan ku daraya, dadweynaha ayay qusaysaa labadaa midh. Waxaan leeyahay, waa arkaysaan dhulkaa la baabi'iyey ee xaaraanta ku odnaa, inaa xoolaha keentaan baanu idinka codsanaynaa. Geel iyo adhiba in xoolaha la keenaa baanu idinka codsanaynaa. Inaad soo degtaan baanu idinka codsanaynaa. Wax laga tegayaana ma jiro. Wixii aragtaan ee ku noqdana inaad soo sheegtaan baanu idinka codsanaynaa.
Waxaan fariin anugu aan u dirayaa dadweynaha labada degme ee imanka waxaanu soo baabiinay degmadii Daarasalaam iyo degmadii Laasgeel oo aanu imanka faraqeedii ku jirno. Waxaan leeyahay degmooyinka kale ee ku xiga ee wasaaraddu iyo odayaashu ay hawsha ka fulin doonaan ku dayasho wanaagsan ay ka qaataan labadan degmo, iyada oo aan wax dhibaatay marna aanay nagaga imanin, oo ay aad ugu mahadnaqayno dadweynaha goobtan degan iyo kuwa hore aan ugula soo shaqaynaba, taas oo aan wax dhibaataa iyo wax hor imaada aanay marna nagaga imanin. Waxaan ka codsanaa degmooyinka kalena in ay saasoo kale odayaashooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkoodu ay noola shaqeeyaan. Kalalama hadhayna ilaa inta ooda la dhammaynayo. Marka waxaan farayaa fariinta labada degmooyinka kale ee soo socda in ay saasoo kale iyaguna ee quruxda badan leh ay noogala qayb qaataan. Muddo waxayna soo haysay horta abaar 3 sannadooda. Abaartaas 3 sannadooda dhammaan dadku way isku wada guureen, cidina cid kamay ceshanin. Ilaahay naxariistiisii buu ku keenay ayaan qabaa tan maanta. Marka haddii nimcadan lagu shukri naqi waayo, Ilaahay abaartii uu shalaytayna soo marsay ayayna soo maraysa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynahan, haddii laga ceshado halkan goobtan xoolaha, inay abaartii shalayto inoo imanayso.
Dadweynaha waxaan farayaa, walaalayaal, waa la soo socdaa, waa laydiin imanayaa. Iminkana degmada cidhifkeedii galbeed baa la taagan yahay. Arrintaa waxaan idinka codsanayna oon idiin sheegaynaa in aad soo dhoweyn iyo wax la qabasho iyo oo garab siisaan baanu idinka codsanayna. Arrintaas waa danta dadka, waa danta dalka, waa danta ummadda, waa danta xoolaha. Waxa weeyaan meesha la doonaya in la baabi'ina waxa weeyaan waa dhulka layska ootay ee aan sarac iyo midna aanu ku ol ee laga ooday xoolaha. Sidaa daraaddeed waar wixii umusha u danaa ilmaana u danaya, waxaan idinka codsanaya, idin faraya, walaalayaal, hawshaasi markay way idiin imanaysaa ee soo dhoweeya, garabka qabta, taasaa danteenna.
Xafidoo hagees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafidoo hagees marin, ku xisaabtan weliga. Inaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahayn, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii birta xagarka loo diid xadhig lagama socde, yaa dhigay xasarada, yaa dhigay xasarada.
Ugadha xaqoodiyo xayawaanka duurkaba xasilooni xasilooni loo dee.
Halkan iminka waxaanu ugu soo gallay dhuxul, nin dhuxulaysata ah oo gabadh curyaana iyo islaan da'ah meesha ku haysta oo runtii aad u taag daran.
Hase yeeshee wacyigelin ka bacdi waxaanu isla qaadannay inaanay dib ugu noqon dhirtaa, dibna u gubin, oodna aanay samaynin, oonay wax beer ku sheeg la yidhaahdo aanay ama dhulkii sharci darrada ha loo sida sharci darrada loo oodanayay inaanay u maxaanku idhaahdaay oodanin. Waxaanu uga digaynaa dhammaan degayaasha reer guuraaga dhex dega eriyada dhuldaaqeenka ah Dhamal iyo hareerihiisa in aanay ka samayn karin ood ka jari karin, oo aanay ka jari karin maxaanku idhahdaay dhuxul ka shidi karin, oo aanay tan maxaanku idhahdaay ooda tan bilaa sharciga aana aanay oodan karin, oo aanay ku oodan ka dhex oodan karin gudihiisa. Dhuxushaasi waa waxyaabaha aad noogu muhiimka ah ee aad nooga nixiya annagu markaanu aragno. Ma ogolin oo uma ogolin dhuldaaqsimeed iyo
Waxaad noo sheegtay markaad ka wada hadasheen arrinkaa dhuxusha inaanu dib ugu noqonayn, waa idinla qaatay ninkii?
Waana la qaatay, si fiican baanu la qaatay. Islaantii hooyadii ahayd oo iyada lafteedu dadkan saboolka ah ee aad u tabaaloobay ee abaaruhu tabaaleeyaan ka mid ah, waa isla qaadanay, waanay noo garaabeen, annana waa u garownay. Runtii xaaladooduna waa xaalad aad u siiriyasa. Islaan deecada iyo gabadh xanuunsanaysa oo jiifta oo gebigeeduba siiriyasa oo aan maqasa awood lahayn ay ku toosto iyo awood ay ninkeedii ku caawiso midna. Marka waxaan aad u jecel lahay inaan lagu dayanin taasoo kale, laakiin lagu daydo badbaadinta deegaanka, lana badbaadiyo, waayo deegaanku waxa weeyaan waa nolosheedii, nolosheenni weeye. Nolosheednana haddaynu inagu gacanteenna ku xumayno, waxaynoo soo noqonaya waxaynu helayno dib u helayno maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa ii geysa waxaan imaka horena umaan macaamili jirin, imakaa bay igu horraysaa, imakana naf baa ii geysay. Haddii waxa dhaawalaysiiyana waan iskaga tegi saacadda gudaheedaba.
Markaa mas-uuliyiinta waxaa isla qaadateen inaadaad geedkaa dib u jarin?
Dib u jarin anu ayaan isla qaadanay.
Si fiican baad iskula qaadatay adiyo hooyada waanu arkaynaayo waa tan aad wada joogtaan.
Si fiican baan isla qaadanay.
Markaa go'aankaa si fiican baad ula qaadatay dowladda?
Si fiican baan ugula qaadanay dowladda, haa.
Saaka waa howlgalkii saddexaad ee Laasgeel oo u sii dhow Dararweyne iyo Alaalacadka. Halkan waxaa la yidhahdaa Dhijamalaaye madaxiisa. Tiraba waxaanu ka soo gubnay ilaa shalayto ilaa 8 beerood ilaa 9 beerood. Maantana saaka howlgalku si wanaagsan buu noogu socdaa, cid naga hor timaadana maanaan arag. Waa dadku wayna wada hambaliyeynayaan. Iminka waxay berber taagan qof laga soo gubay seeray meeshii uu sheeganayay ee ceshiimada ahayd oo ku faraxsan sidii aanu hawsha u fulinaynay ee quruxda badnayd, dadweynuhuna noogu soo dhoweynayeen.
Maxamed Nuur Faarax.
Iska sii daa mikrofoonka.
Maxamed Nuur Faarax.
Haye Maxamedow, waxaa dowladdii baad keentay beertaadii, waana taan la baabiyey.
Haa. Haa haa haa. Haa, raalli baan ka dhahay niyow.
Haye haye haye.
Xoolo dhaqataan dhahay. War baabanay. Biyo xidhka xitaa waa nalaga xidho, meel xoolo u warabno ka warabna ma jirto. Ma garatay? Marka waxaan doonaynaa inaad sida tiidaa loo soo gubay inaan kuwa kale loo wada mariyo.
Dadka kuwa beertay isxidxidhay adiga kula mid ah, maxaad leedahay iyaga laftooda?
Haa. Waxaan leeyahay sida tiidaa loo baabiyey faraha idinkuna ka qaada.
Sax, oo horgalo dowladda.
Oo dowladda hor ciidanka ciidamada hor qaada.
Sax.
Haye.
Mise cishe kuu qaadatay beertan intii markii aad oodaysay inta aanu baabiin cagaftu baabiinaysa?
Alla wallahi xoogaa inaad arniyo dhibaato xooga.
Haye.
Haye.
Imise sannadood?
Waxaa sanad quran wada.
Sanad.
Haa. Waxa dhibaato kale in sanadkaana xoolaha kama celi jiray, saga meeshun bay soo weegarnin adeer.
Haye.
Haye, dadweynuhu ila daaqi jiray. Nabadgelyada waan ka ilaali jiray. Ha.
Maxamedow, horta waxaad goysay dhir fara badan, waxaa ku noolaa xawayaano fara badan. Ilaahayna dembigaaga hortaa kaa dhaafo, soo maad garan?
Ha.
Laakiin ma ku tali jirtaa inaad geed dambe goynin?
Ha ha ha. Raalli baan ka haynay inaan geed dambe ka goy.
Waana dib u oodin.
Oonan daba oodinba. Se haddii saa loo baabi'iyo oo saa nabadgelyada wada dhacdo inaanan oo dambaba saar.
Dadkan deegaanka gudahooda laga baabiiyey balaanka midiku jiraan in qorshaha iyaga laftooda laga shaqaalaysiiyo?
Ninkii loo arko inuu wax qaban karayo oo uu qof dee karti iyo awood u leh inuu wax qabto, kolley annaga laftigaygaa eegayno, dee waa la tixgelin doonaa, laakiin waktigeedii horta iminka maanta ma joogno, oo waktigeedii ma joogno insha Allah.
Ma joogno. Sax.
Waxa weeyaan qof waliba ha ku talagalo in uu dhulkani yahay dhul dadkooda leeyahay. Dad wax la yidhahdaana ma jiraane, waa dhul xoololeeya weeye, dhul xooluhu leeyahay weeye, waa dhul xoolo daaqseena, waa barkii waa seere. Marka waxa weeyaan inaynu ilaashanno intaa inaga dhexaysa ee xoolaha ka dhexaysa ayaa aad u muhiima.
Waxaanu joognaa halkan saaka, waxaanu maraynaa waa Darar Weyne, lacagihii ku soo jeeday oo Dakaari baanu joognaa. Marka Ilaahay baa mahad leh, dhulkii xoolaha laga ooday ee xoolo daaqeenka ahaa waanu bannaynay. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo Muuse Biixi Cabdi.
Haddii Rabbi xog maayo xukuumaddiisa, dowladdiisa, haddii Rabbi xog maayo waxa uu banneeyey uu ku dhawaaqay ee lagu guulaysan waayey dowladii hore ay waxba ku guulaysan waayeen, wuxuu ku dheeryahay nasiib isagii dhawaaqistiisii waa la isku raacay. Dhulkii wakaasoo haddii Rabbi xog maayo waa la banneeyey. Sidaasaa Somaliland meeshii walba loo gaadhayaayoo loo wadaya hawsha. Xoolihii dhulka laga qaaday baa loo bannaynayaa. Ilaahay baa mahadle. Sidaas darteed nin walibana ha ku quusta inaanu wax beer dambe iyo dhul dambe aanu meella aanu oodaynin, ee meelshii uu seeraha ka dhigay ee uu xoolaha ka xidhay xoolihii loo banneeyey nin waliba sidaa ha ogsoonaado.
Horta dhulka intaynu soo marnay iyo intaynoo hadhay haddii la isku qiyaasay inta oodan intaynoo hadhay baa fara badan. Waayo dhulkaynu soo marnay ee hore iminka oodihiisa dhul fara badan oo isku joogo dee aad u xidhan mahay, dhulka wadanka laga goon bay ahaayeen. Iminka waxaynu u gelaynaa dhul isku wada xidhan gebigiisuba oo aan meel bannaanba lahayn, oo dhulka naga sarreeya ee naga bareeya ee naga galbeedeeya oo kor inoogu toosan, dhul aad u fara badan fara badan fara badan oo xidhan baynu u gelaynaa. Waxa markaa intaynu waxaan qiyaasi karaa inaynaan iminka toddobaadkaa soo socda aynu madaxa la gallay ka dhammaanayn baan ayay igu muuqataa aniga markaynu caaf udha wadano oo aad iyo aad dhulka inoo oodan inoo hadhay u badan yahay.
Caaqil, waxaan ku jirnaa kolley dowladda balaan baa uga yaalla arrimahan. Horta hawl yar maaha, horta waa hawl baaxad leh.
Aad iyo aad.
Runtii hawl ay xukuumad keliya lagu hadlayn karaya xataa maaha.
Aad.
Waa hawl xukuumadda iyo dadkii shacibkaba la doonaya inay iska kaashadaan. Bal dadweynaha Somaliland, ganacsato, maalqabeeno, cid kastaba maxaa fariina dowladda odhan lahayd runtii waa arrintaa baaxadda leh sidii laiskaga kaashan lahaa in loo soo gebagabay?
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantay. Waa topica ugu wanaagsan weeye. Waxa aan horta dadku way kala qaybsan yihiin, dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka cuqaasha iyo dawladdu dhinac bay isu raacsan yihiin. Dad waxaa jira iyaguna dibadaha ka yimaada oo lacag yar la wareegaya oo dhulka inay iyaguna si khayr caadiya u isticmaalaan doonaya oo iibsi iyo wax, waana dadka ku kaliftay danyartaa inay dhulka waageeraan oo ay oodaan si ay nimankaasi ula sugaan oo wax ka iibsadaan. Marka waxaan leenahay dadka horta inta dawladdu kow ka tahay ee odayaasha ay ku xigaan ee dadka xoolodhaqatada ku xigaan, intaasi waa isku macago, Ilaahay ha gargaaray, intaasi dhinac way socota way gargaarayn. Laakiin dadkaasi qurba joogga ah badidoodu tahay iyo ganacsatada ka qayb, waxaanu leenahay ha ka waantoobaan warwareegga ay ku warwareegayaan dhulka xoolodaqeenka ee lacagta la wareegayaan ee dadka dhulka xoolodaqeenka doonayaan in ay dadka ka seereeyaan.
Lacagta
Nimankaasi aad baanu uga waaninaynaa inay arrintaa ka waantoobaan.
Dadka iyo dowladda iyo deegaanka halkanba way mahadsan yihiin. Waxaanu ka qayb galaynaa intaan fariin u dirayna waxa aan la baabiin seeraha dhulka in la baabiino, nin walba kusii talagalo oo waxaa dadka ka midka ah ee dowladdina soo baxdeen midnaba loo deynin in la baabiiyo baanu rabnaa. Marka fariin waxaanu u dirnaa sida walaalka iyo imika noola shaqeynaya aad noola shaqeeyaan. Ya
Waa nin ka mid ah ninka beertiisa beertii ka horreysay ayaa la baabiyey.
Maxamed waa ninka sax sax.
Kulli waa nagala shaqaynayay. Runtii odayaasha kale ee noo hadhay ee naan gaadhin inay saa Maxamedo.
Saas fariin wanaagsan u diraynaa inay saa Maxamed iyo si ka badan ay noogu buuriyaan, aad iyagu nooga garab joogsadaan ayaan aad ugu doonaynaa. Haa.
Waxay ahaan jirtay halkani, taariikhdeedu way fog tahay. Waxay ahaan jirtay halkani xoolo daaqeen. Waxay xoolo daaqeen bay ahaan jirtay. Waxay ahayd dhakhtarka xoolaha, halka lagu daweeyo xoolaha. Ceelkii bay leedahay, carradii bay leedahay, cawskii bay leedahay. Sidaa awgeed taariikhdeedu horta saasay ahayd. Oogo ka ka yimaada oogo ka ka yimaada xeeb waxaa kulmi jirtay halkan. Dawada xoolahay ahayd, taariikhdeeduna saasay ahayd. Waa xoola daaqeen, waa ku mahadsan, waxaa ku mahadaale iyo biinta dee dowladda iminka jirta. Xooluhu Somaliland dee inagu ma madax bannaanaanay, xooluhu madax bannaani ma helin, xooluhu madax bannaani ma helin. Gumaysi bay galeen xooluhu, taa oo ah beero la iska ootay, seerayaal la iska ootay awgeed. Xooluhu intaaba waxay ku jireen gumaysi. 27-ka sannadood madax bannaanayn inagu. Xooluhu waxay ku jireen gumaysi. Halkan ha ahaato, hawd ha ahaato, bari ha ahaato, galbeed ha ahaato. Waxaa ootay dad baa ootay, maati baa oodatay, nin lacag laa ootay. Waxaanu leenahay oo maanta waa dowladda ina Biixi ka madaxda yahay iyo ciidankiisa ayaa mahaddaa yaa ku mahadsan barasaabka Iskuduwayaasha wasaaradda deegaanka, ta gobolka, ta xoolaha, intaasoo naga gacan qabato waa ku mahadsan yihin.
Hawshu way socotaa, bishan oo dhanna way socotay, insha Allahu tacaala waanay socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay qolada reer guuraaga ah, kollay horena waan u sheegnay, iminkana waa idiin sheegaynaa, dhulka reer guuraabaa leh, reer dadkaa xoololeydaabaa leh, iyaguna ma laha ee nafahaanu ma laha ee waxay ku leeyihiin ay ku yeesheen waxa weeyaan xoolaha ay dhaqanayaan iyo dhaqayaan. Waayo lafdhabarteenna dhaqaale maanta waxaynu ognahay inuu xoolaha yahay, dhaqaale kaloo aynu haynaa maanta ma jirto. Qolooyinka doonaya inay walaaqaan oo ay maxaanku idhahdaa ay dhalangediyaan dhulka, waxaannu leenahay ka jooga, waa idiin digaynaa, digniin baannu idin siinaynaa. Ilaa iyo hadda wixii haddeer ka hadda wixii ka dambeeya waxaannu qaadi doonnaa tallaabo sharciga waafaqsan. Kuwii oodaha dhigay ee dhulka qaytay ee kudayashada ahaa ee ahaa hebelba waa oote adna oodo, waa nala socdaan waana nala shaqaynayaan. Dhibkooda ugu weynna wuxuunbuu ahaa dee meeshii yareedee xooluhu ku dhaqmeeyeen baa rag magaalo iska joogaa un intay lacag dad soo siiyeen yidhahdeen meel iiga ooda meesha. Dabeeto dee kii reer guuraaga ahaa ee joogee ku dhaqnaa marka uu arko agtiisii oo la oodayo, dee sida ku oodo unbay xaaladiisu ku soo ururtay. Mar haddaan waxba la iska maqlayn. Waxaan kuu sheegayaa horta halkan Dhamal baa la odhan jiray. Anigu waxaan muddo 40 sano ku dhow baan iminka shaqaalihii wakaaladii daaqa qaranka ilaa iyo hadda aan ku soo jiray, amaba khayraadka dabiiciga baa intaa ka shaqaynayey. Waxaan u arkaa haddii tallaabadaas maanta la sii xoojiyo oo ay xoogowdo oo aan maxaanku dhahdaa dadweyne iyo dawladba la isla kaashado, inay noqonayso mid midho dhal leh. Dhamal siduu ahaan jiray buu ahaanayaa, waanu kobcayaa, waanu korayaa, waxaana suurtagala inay xoolaha Somaliland oo dhan inay qaadaabaa suurtagal. Haddii daaqii siday ahayd xoolaha daaqooduna haddii loo oggolaado oo aan dhulka la qaybqaybin, waxaa hubaal ah in ay khayraadkii ay lahaan jirtay Dhamal inay soo noqonayo.
Axmed Maxamed, waxaan ka mid ahay deegaankan halkan yaalla. Beertaa aa shalay baabiiseen ayaan leeyahay. Seeraha annagaa jecel in la baabi'iyo oo danteenna maaha, gaar ahaanna annaga dantayada maaha. Yaa ta labaad, halkan iminka aynu taagannahay Ilaahay baan ugu abuuray, anugu cirrada aan leyda waan ku dhashay. Hawsha saaka la qabanayaa waa mid muhiima oo ummadda u wada dana.
Doonayaa bal fariin iyo tala ahaan maxaa dadka u diraysaa kuwa seeraha maanta? Adiga waa lagaa baabiyey beertii shalay baa lagaa soo baabiyey.
Waa la baabiyaa.
Kuwaan ku sii soconno iyaga laftooda maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in ay faraha ka qaadaan dhulka ay ceshanayaan xaqdarrada ku haystaan iyo xaaraanta. Waxaan leeyahay waar naftiinna iyo ubadkiinna iyo maalkiinna ha iska xaaraantinimina. Waxa ceshanaysaan waa maalulaha, waa daaq. Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Ummaddiina waa ku dhibteen, dantii guudna way ku baabiiseen. Waxaan leeyahay waar ninkii dhulka wax ka qodan karaya xoog lahow ee wuxuu cuno kala soo baxaya oona kala soo bax, waar daaqna faraha ka qaada, seera iska daaya baan leeyahay.
Waxaanu san leenahay halkani waa koonihii seeraha. Halkan maanta imika aynu joognaa ee dabka laga bilaabay koonihii seeraha weeye. Wuu inaga sarreeyaa seerihii, wuu inaga sarreeyaa. Dadkani dadkii eegtay weeyaan, dadka markii xoolahooda halkaa lagu laayey kuwii eegtay weeyaan kuwana deed annaguna halkan oodanaa yidhi kuwii bilaaba way inaga sarreeyaan. Waxaanu ku codsanaa horta kuwa in la gaadho, hawlgalkaasi uu ballaadho oo la gaadho kuwa. Ta kale labaad, seeruhu Hargeysa afarteeda dhan wuu ku wareegsan yahay. Halkan waa halka ugu yar seer ahaan afarteeda dhan Hargeysa. Waxaan ku codsanaynaa dawladdu, ilaahayna awood ha siiya, annana waa ku garab taagannahay inay ballaadhiso hawlgalkaa, aad loo ballaadhiyo oo dhulka seeraha la baabi'iyo. Dadka seerayn dhulka seeraynaya ha laga joojiyo dhulka seeraha. Fikir xun weeye ninka soo diraya seere oodanaya, waa fikir xun. Kii dhulka wax kala soo baxaya haa, laakiin kii seere oodanaya waa fikir xun, aad iyo aad u khaldan weeye. Taasaan ka qaba.
Bal runtii adigu deegaankanaad dhex degantay Dhamalka.
Nacam.
Xoolo intee ku hadhay imika?
Xoolo anu waan leeyahay qaar waxooga xoolo badan, kuwa waan ka xoolo badan, weli waan sii gurguura oo reerkayga saaka halkan ma yaallo. Laakiin waan ku tala jiray inaan iminka ooto beer baan ku tala jiray markii hore.
Oo markaan meelaan mari waayey, meelaan qabtiyaan waayey, ee halkaa markaan u raran lay hor joogsaday, ee halkaa meelaan mariyaan waayey, meel aan geeyaan waayey, waxaan ku tala jiray waxay igu soo hadhay inaan iska xaraasho, dabeedna aan beer ooto yaan sahankeedaba ahaa saaka aanu markii hore aan u socdayba. Haddii se taa saaka socotaa ay noo hirgasho, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Marka xoolahaagii rajayay leeyihin?
Rajay leeyihin, haa, aad iyo aad.
Intaas baa daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aan idinka diyaarinay howlgalkaasi ka dhanka ah seerayaasha sida sharci darrada loo qeytay ee laga fuliyey deegaanada hoos yimaada degmooyinka Daarasalaam iyo Laasgeele, gobolka Maroodijeex. Waa sabab qaadistii barnaamijka Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, Siciid Xaashi oo dhinaca habeyntii isku dubridka ah, iyo anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaajo, xaajo murugla weeyaan.
Weeyaan dadkaygo xasuusno, xafidoo hagees marin, ku xisaabtan weliga.
Xafido hagees marin, ku xisaabtan weliga.